Mujtamacay ku xidhanta. Iminka laakiin qabiil qabiil in dadka loola hadlo ayaa waxyaalaha ugu badan laysku doorto ka mid ah iyo wax la kala qorto. Shuruudaad ka qoraysa maxaa ka mid ah? Muuse Cigaal baa fuulay, Muuse fuulay. Iminkana inaan Ciise Muuse buu u diyaariyey, waa siciimkii reerka oo sii tegaya oo uga tegaya nin kale Ciise Muuse. Siyaasadda Garxajis Ciro kuma eka kursiga in markaan ku leeyahay hadafka ugu weyneen lahaa waxay ahayd inay arki karaan ilmo kastoo Garxajis inay dalka isu sharaxi karaan, hadday is abaabulaan, magaca Garxajisna aanay ka degin, ummadda wax ku darsan karto ayaan iib geynaya. Tiina waa mission accomplish, waynu ku guuleysanay dhammaanteen. Iska daa Ciro iyo caaqilkiisa iyo bakorloganimadiisa iyo talaxumadiisa, halkaa iska dhig, laakiin missionka ka weynaynu ku guuleysanay taa weeye, innagu inaynu wax gaari karno. Marka maxaa inankan Ciise Muuse loo sii diyaarinaya? Dee inuu innagayna xukumo. Inagu markaa dadkii Isaaqa xukumi lahaa waa inaynu nahay, maadaama aynu shan gobol degno, marna Siciid kursiga la siiyo, marna Daawud. Marka ama Wadani ka helaya, ama Kaa ka helaya, ama Kulmiye ka helaya, ama meel kastoo fursad inooga banaanaato, taa waynu kula xisaabtamaynaa. Maqaamka u sarreeya ah la wareegidda xisbiga. Kursiga marka la helana maxaa ku xiga? Dee in la helo biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, darajadii ciidanka, shaqaalaysiintii. Maxaynu wax walba ku leenaa xisbiga dhexdiisa? Dadka sii matalaya iyo siyaasiyiinta cusub ee lasoo saaraya maxaynu ku leenaa? Generationka cusuba in position aynu u banayno oo aynu ku riixno. Garabka haweenka, garabka dhalinyarada, odayaasha, maqaam intee leg bay ka joogaan odayaasheenu? Qurbajeegteenu intee leg bay ka qayb gelaysaa oo ay ka qaadanaysaa xisbiga? Miyaynu ka muuqanaa? Marka platformka qolada inoo furta ayaynu inaguna albaabka u furaynaa. Reerka ugu codka badan laynu nahay, ugu yaraan 400,000 oo codka Somaliland aynu haynaa. Waxa codayaana waa less than a million. Marka reerka ugu codka badan laynu nahay. Marka in midnimada la ilaaliyaa waa waajib. Ninka baabiinayana waa ina Ciro, waan kala dagaalamaya, mana ogoliy. Marka reerkiio midaynu keenaynaa. Reer bilaa akhasunaasana lama waayo. Afar jin dagaaga ee Ciro sacabka isaga qaraaca waa la helaya, laakiin 80% waa ogtiin Ciro iyo Garxajis inay iswaayeen oy bannaan kala fadhiyaan. Marka waxyaalo badan baynu dee kala xisaabtamaynaa. Waxqabadku kow ka yey, laakiin maaragtay masiirka siyaasadeeda beeshu waa muhiim inaynu guddoomiye xisbi gacanta ku qabanno. Haddii taas duruuftiina saamixi weydo, ururada marka la furayo inaynu u yaacno oo aynu codka isugu geyno nin Daawud Garxajisa, marka dambena Siciid Garxajisa, qaabka u wadano si midnimada guud ee beelweynta Garxajis loo ilaaliyo. Yaa kale su-aal qabaa?
Haa.
Iyo su'aal qaba.
Salaamayaaye, ma ka horeeyaa?
Laga horeeyaa.
Maayar Murso Ukaadiyo bal soo kala horeysa u kala qaateen adag.
Labadiinaba.
Maayarku sida maayarkeed ku soo.
Amays war may
Niyo hawl baan gelayaaye, ma ka horeeya? Anu waaba degaya. Saddex su'aalood baan Liibaan weydiin lahaa.
Sii daa, sii daa,
Maxay sii daweeyeen?
Warhaan Labadiina baana idinka soo horreeya, baa caaqilana labadaba ka soo horreeyay dee labada
Mudan Mursi, adigu madaxweyne baa tees, madaxweynaha madaxweyne baa tees wado. Sii daa inaad
Wareedha Liiba oo ku salaamaya, waa Injineer Raashid weeye. Dee waxa weeye 7 sano inaynu soo wada shaqaynay, waxa weeye maasha Allah meelo badan kasoo wada shaqaynay. Caqil, waxaan ku weydiin lahaa saddex su'aalood. Saddexda su'aalood mid waxa weeye, kow, arrimihii aad ka dhawaajisay ee Ciro aad tidhi qolada Habar Jecel hadday isdhaqdhaqaajiso halkaa hub baa lagu ridayaa, dabeetana dib baa looga soo bixi, waana wax macquuloo dhici kara. Marka su-aashaydu waxay u dhigan tahay nimankii sulaadiintii iyo nimankii kale siyaasiyiinta ahaa, ilaan hubkii Habar Jeclo qurbajoog baa iibisay, ee ordayey ee Ciro la shaqaynayey ee wax kastaba ha loo ballan qaadee, yacni maxay dhaafsadeen arrintaa? May filayn miya inay imanayso? Bar arrintaa waxaan doonayaa dhalinyarta Habar Jeclo qurbajoogumaa lacag bixisa inaad u bayaamiso oo yacni hubkii iyo tacabkii iyo wixii galay ee dhowrkii boqol ee tiknikada ahaa, dhowrkii wiil, dhowrkii kuna wiile la keenay ee dee iyagu dee ay deegaamadoodii ku ilaashanayeen. Arrintaa baan doonaya inaad u bayaamiso qurbajooga, maxay nimankii odayaashii Ciro dhinac ordaya madaxweyne ku-xigeenka ay maaragtay ay u garan waayeen ee ay u dhaafsadeen waxyaabihii loo ballan qaaday? Taas waa mid weeye.
Waxaa hor ordayey Boqor Cismaan Aw Burmud oo saaxiibka ayaa runtii ma jeclay siyaasadiisa inaan dhex galo, laakiin inankiisa wasiir buu la doontay, akhirkii agaasimo uu helay $1 milyan. Odaygu wuxuu yidhi markii deg deg uu rabay Boqor Cismaan Aw Burmadow oo deetana Ciro laba ganacsato Muse Cabdallah baa loogu ballamiyey oo wadwaday inay arrintaas soo habayaan, ay soo ururiyaan oo ganacsato kalena u tagaan ay kasoo qaadaan. Markay lacagtii rabsaantay waa kii canjelo suuqa ka yara duubeyna dagaal aan ku furno. Markii lacagtiisi waa loo dedejiyey, intii kalena dee biil baa fadhiga loogu qoraa sida kuwa iyaga. Ummad salaadiin waxma bedesho. Haddaad aaminsantahin salaadiin wax bedesho, Liibaan 12 sano ma shaqeeyeen oo idaacaddii aad la fadhiday kamuu qayliyeen, carruurta iyadoo dhunta lagama toogteen, intaan ognay maanaan qaylineen. Salaadiin wax ma hagtay, bulshaa wax bedeshaa. Marka wixii aad dhaafsiisateen lacag bay ahayd iyo odayaal la biiliyo, waana la biiliyey. Habar Jecla ma kasoo toosaysaa? Haa, bulsho ahaan bay uga soo toosi kartaa, laakiin suldaan waxba ma bedelo.
Ka baxa.
Waa sax weeye. Marka waxay noqonaysaa un dhalinyarta dambe in aanay ku tashan mar kastaba nin siyaasiya iyo nin waxay noqonaysaa nin sulaadiina. Ninka siyaasigiina waxa weeye dantiisuu arkaya, ninka suldaankiina waa nin lagu shaqaysanayo, siyaasigu hogaaminayo. Taa waynu isla fahamnay oo wixii kale dhalinyare qurbajoog iyo qolqoljoogba mar kastaba guusha waxay ku gaadhayaan un baynu odhanaynaa inay ka madax bannaanaadaan siyaasiga iyo suldaanka.
Waxa ka dhow waxa ka dhow inay salaadiinta iyo madax dhaqameedka raacaan. Waxa ka dhow inay salaadiinta iyo madax dhaqameedka raacaan ninka siyaasiga ah. Waayo duruufaha siyaasadeed uu ka saari karaa Habar Jeclo si uu codka u helo, uuna u ikhtiraaci karaa. Marka 99% iyagoo ina Xaashi ku daba fayla ayaa ka dhow godadka uu ka saari karaa. Haddii godadka Ciro uu hadhow isku dayo, waxaa laga yaabaa ummadda kale ee Somaliland oo dhammaystiran in laysla wada helo oo la yidhaha doorashadii lagu qasbo oo Garxajis majoritigiisu qabto, Habar Awal oo xisbiguu kasoo baabiyey u timaado oo ummadda isu wada timaado oo laga diido oo deetana la yidhaahdo dee filinkaa waa lagugu fahmay ua. Marka laakiin nin la biilinaya maya, ninka damacalaa labada lagu xoqda. Maanta Xaashi isaga duruuftaa ku kalifaysa inuu Habar Jeclo duruufo adag ka saaro si ay ugu codeeyaan. Doorashadan dibta u dhig uu leeyahay wuxuu doonaya maadaama Garxaj shalay isdiiwaan geliyo kursiga helay inay isagu Habar Jeclo aada isu diiwaan geliso. Marka duruufta siyaasadeed waxa u nugul waa ina Xaashi, isaga humuun kursiga u qabaa. Duruufaha adagna ninka ka saari karaa maanta waa marka la eego siciim ahaan waa ina Xaashi. Laakiin madax dhaqameed iyo siyaasad iyo waxa haddaad tirahdo aakhirka iska soo raacaan. Markuu isagu dhaqaalaystana biilku siinaya, isagaa dhex marsanaya oo biilkii Ciro xor bay ka noqonayaan. Markaasna waa marka membershipkiina ka ay bilaabato, ay adkaato, ay xoogaysato. Marka jaranjara idin dhiman, laakiin dee caqabado fara badan baa runtii reer
Waay, su-aashayda labaad, caaqil, waxa weeye saaxib, waxa weeye arrinta Kulmiye ee ah ama Muuse ha ahaato ama cid kale ha ahaatee la doonayo ay dee aynu sidan maqalay nin Samaroonaan madaxweyne la doonaynaa inuu noqdo ninka u tartay madaxweynaha, guddoomiyaha Ciise Muuse aynu siin ku-xigeenka Arab. Markii Muuse tartamayey 2024 maxay arrintaa u arki waayeen dadka dabada ka wadaa inay sidaas sameeyaano Muuse aanu tartaminoo Samaroonna la keeno, Arabna la keeno, Ciise Muusena la keeno, ama dee ina Kahinba la yidhaahdo adigu madaxweyne ord? Yacni sidee ina Kahin uga yeelaya adigu oo intaas siyaasad kusoo jira noo tanaasulo, danaha yagaanu ka eeganaynaa, niman baanu keensanaynaa? Yacni suu arrinkaa uga yeelay? Taas taa weeye ay u dhici kartaa. Su-aashayda kale aan doonaya inaan soo raaciyo waxa weye arrinta kaadhar qaadashada. Maxaad war nooga haysaa qoladii Kah iyo mucaaradku waxay doonay? Deegaamo badan baan isdiiwaan gelin, diiwaangelintii ugu dambeeyey khaasatan Habar Jecesma diiwaan gelin deegaamadoodii, abaar mar abaa inta badan abaaro, waqtiyo abaara lagu beegayey, waqti kooban baa kaadhka la qaadanayey. So laislama qaadan in from the beginning laga soo bilaabo oo ay mucaaradku sooma doonayay in kaadharkii hore oo dhan la daadiyo oo kaadhar cusub la wada qaato, maadaamay jirtaad og tahay in dowladihii hore jiray dadaan dalkaba u dhalinta Etoobiya laga keenay kaadharka la siin jiray ama kaadhar badan duplicate la sameeyey. Bal labada su-aalood baan doonaya, caaqil, inaan ku weydiiyo wanan ka baxa.
Kaahiyo inay ku doodaan maaha doorashadii baa u dhacda, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in diiwaangelin dhacdo 6 bilood horteed oo imika la bilaabo, iyagoo barashar caalamiya saaraya, shacbigana abaabulaya, qurba joogtana safar badan u gelaya si membershipka u bilaabaan, xisbigana uu xoogaysto. Waa marka qadiyadda Habar Jeclo laga hadlayo. Qadiyadda Kaahin marka laga hadlayo, shalay Muuse damac buu lahaa. Marka inankan Ciise Muuse xataa waxba lamuu doonaynin damaca Cire ee saaka uu kursiga ku doonaya, xataa Garxajis maayo, laakiin wuu indhalaayi. Damacu waa indhalaayi markaad kursiga ku fadhido. Kursiga waxaa la yidhahdaa donsi, waxnama maqashid, waxna ma aragtid. Haddaad maqlaysaa ninka shakhsiyadiisuna way xukuntaa. Hadduu doqon iyo doqon buu ahaanaya, hadduu fariid iyo fariid buu ahaanaya, hadduu askari iyo askari buu ahaanaya, hadduu siyaasi iyo siyaasi buu ahaanaya, shakhsiyadiisuna way raacaysaa. Shakhsiyadiisuna waxay ku xidhantay shimbirba shimbirkiisu la duulaayo. Qof walba noocu iyo noociisu unbuu keensanaya, hareeraha iska dhigaya. Qof haddaad doonaysa inaad aragtana asxaabtiisa arag. Cire haddaad doonayso rakaabkiisa arag. Siraayi haddaad doonayso rakaabkiisa arag. Xayna Xaasha haddaad doonayso rakaabkiisa arag. Marka taasi duruufaha ayay iyadu saamaxaysaa. Arrinta Kaahin khusaysa, Kaahin musharax maaha. Kaahin Habar Jeclo cidlay dhigtay, wuu cadhaysay. Marka inay ladaguu ku sameeyo waa u diyaar, dhowr milyanna wuu qaadanaya oo Cira uu diyaariyey. Kaahin waa wadani, Cira gurigiisu fadhiistaa, uu ka shira isagii Samaale. Aragtida lala dagaalamayana waa taagada buursan xisbiga loo dhiibiyo, talada Muuse soo jeediyey iyo inanka Ciise Muuse. Dhanka kalena Ciro faa'iiday uga tayo Xaashi Xirsi bartan uu ka maaweelinayaa oo reerkii reer Raaga iyo xooga iyo Axmed Faaraxa halkaana ina Kaahin baa lagu maaweelinayaa. Halkan waxaa Habar Jeclo way isla jabaysaa, Habar Walna bilacad bay noqonaysaa, uu fadhataysanaya. Marka keligii sharaxane ayuu noqonaya. Tuu ku dagaalamayana waxa weeye Habar Jeclo isla dhacaysa oo Kaahina uu yidhaahdo dhowrkaa milyan qaado, meeshuun fadhi isku maqiiq, Xaashi la dhaca, Xirsiyo maaweelinayo, akhirka u dambeeya dudayo oo siiga yare la odhanayo, iyo dee xisbiga Kulmiya oo dee la baabiiyey. Marka Kaah saasaa lagu qowracay iyadana.
Marka tactica Ciro waa tabtaa, laakiin inanka musharax maaha, mana doonayo, waa da waa lagu qasbayaa, duruuf siyaasadeed baa looga faa'iidaystay iyo farsamo dhaqaale. Habeenkiina labada habeennimaa dukaan lagu qaada guriga Ciro ka sheekeeya. Marka waxa weeye saaxiibka dhow ee ina Ciro, isagiyo Samaalaba waa niman wadanaya. Aan ka baxa.
Liban, waan sii degaya, dhammaantiina waan salaamaya. Arrimaha ictisaamka ee qolada audiensanka hoose ayna soo weydiiyeen ba arrimaha ictisaamka ma Insha Allah u Yargal, dhammaantiina waan salaamaya, waan sii degaya dhammaantiin.
Maya. Ictisaam. Waa salaama. Haye, waa mahadsantahay. Istaam iyo xaalad.
War ninkaas su'aalo badan buu dee waayo, waxaan filaya waqtigiisa waa qaatee. Liibano, ma ku socdaa iyo waxa weeye?
Ha, sawaash sii daa.
Haa, war waad salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo inta barnaamijka inagala maarata ka qayb qaadanaysa waan salaamayaa. Ninka la dhahdo waxa weeye Liibaan Xuseen ama caaqilka, saaxiib baanu nahay, brodagii aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan ahay caayiladii waxa weeye xukunkii hore ama Muuse Biixiba, madaxtooyadii hore baan ahay. Liibaanna si fiican baan isu garanay, horta si gooni baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhowr su'aalood baan qabaa. Wuxuunan doonaya inaan weydiiyo Liibaan Xuseen Habradaag, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo deena Biixi xukunkiisii waxa weeye howlo badan baa dhacay oo COVID-19 baa qabsaday.
Caaqil Maxamed ow Sahro.
Wareedha de qofkaasoo mud yaro gala walaal. Ha, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo biidni illahi alkariim, xukunkii Muuse Biixi markuu fadhiyey COVID-19 baa dhacay, abaartii sagar baa dhacday, waxa weeye jabhadaa ku baxay, dagaalkii Laasacanaa la galay. In ka badan 6 bilood ayuu Muuse Biixi keligii, iyadoo reer Sheekh Saxaaq kala jabsan yahay oo dee qabiilooyinkii ugu waaweynaa barkood ka soo horjeedaan dagaalkiisa ama dagaalku halkaa ku galay, 6 bilood buu dagaal ku jiray. Yacni waxa ugu weyn ee uu dagaalamayay waxay ahayd qarannimo jacayl iyo Somaliland inaan la kala jarin. Lacagtii Soomaaliya ayuu diiday, waxa weeye iyo in lasoo mariyo mucaawimada Soomaaliya. Yacni nin ku ad adag oo markaasi qarannimada Somaliland aan la kala jarin oo waxa weeye halkay doontaba ha kulaashee inaanay marnaba Somaliland kala goyn oo magaceenna iyo calankeenna iyo cizigeenna uu sarreeya buu ku howlanaa. Liibanow, 18,000 oo askari buu tababaray oo Etoobiya la geeyey oo uu ugu talagalay inay Sool ka dagaal galaan oo waxa weeye Laascaano dib loogu qabto. Ciidamadii la tababaray ee laga soo qaaday halkaa halkay ku dambeeyeen, bal waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo biidni illahi alkariim. Qorshihiisii labaad ee ahaa dagaalku wuu soconayaa oo garaadadu uma hoyan karaan Laasacaano, Firdhiyo Laasacaano muu seexan jirin, waynu ogeyn. Garaadadu Laasacaano may seexan jirin oo Laasacaano meel furana bay ahayd, anytimena dagaal ka qarxi karo, yacni colaad baa taagnayd. Liibanow, Somaliland Laasacaanay ka mid ahayd, maxaa bedelay istiraatiijiyaddii xukunka? Ile Somaliland madaxweyne madaxweyne buu bedelaayay, laakiin qorshaha iyo ajendaha siyaasadda Somaliland isma bedeshee. Liibanow, maxaa bedelay bay kula tahay qorshihii ahaa inaan Laasacaano aanay Somaliland ka go'in, 16,000 askari Etoobiya lagu soo tababarayey ee maxaan ku la diyaariyey ee la rabay in Laasacaano lagu qabto, bal halkay qabteen? Su-aashaasaan doonaya marka ugu horreysa, the first question. Talabaadna waan kusoo noqonaya insha Allahu. Bal sida su-aasha sida.
Su-aasha koowaad waxa weeye, maxaa bedelay qorshaha? Horta marka hore maxaa keenay dagaalka Laascaanood? 27 dowladood baa ku tababaranayay Muuse Biixi keenaya dalka. Taa Ciro kursi gacanta kumuu qabteen. Marka waa in duruuf siyaasadeed meesha ka dhacdo oo Maraykankuna amurihiisa aada buu wadwad. Duruuftii siyaasadeed waxay keentay markaa in Laascaanood ay rabshado ka bilaabmaan. Qaadkii Muuse Biixina waa uu raacay oo isaguna taataabtay. Xoogay ismaqiiqa oo Muuse Biixi oo farsamadii early stagekii hore iyadana ka khaldantay oo ahayd in maaragtay qaab ka duwan u galaana way ahayd. Marka godkii horta Ciro lagu riixay isagu toos buu u galay. Lagu riixay Muuse isagu toos buu u galay. Aragtida markaa Laascaanood taalla waxay ahayd inuu markii dambena dee xoog ku mujuudiyo soo qabsado. Marka dee tii kursiga waa laga helay oo waa tii Isaaqoo dhan codeeye layidhi dagaal baadna gelisay naga daayo, meeshana waa lagu soo jabay oo khasaaro ka dhashay. Hase ahaatee dee ciidanka waa kii bari burburay, bari kala yaacay, madani kala noqday, beela noqday, warqada la kala qorqoray, la kala tegey, la kala yaacay. Dee beelahan buu ciidanku ka tirsanaa. Dadku mooraal jabay, maaragtay ummadii si toosa loo kala diray. Maanta maxaa bedelay? De shalay hadday siyaasadii bedeshay in caddo guda lagu yidhaho warqad qoro dagaalka kuma jirno, maantana siyaasaddii lafteedii baa bedelaysa in qofku kursiga Cira kusii fadhiyo. Haddii maanta dagaal uu Cira qaado Laascaanooda oo ay garaadadu ka qaxaan, shacbiguna iska tagaan, magaaladuna ahaato magaaladii Muuse markii hore ugu talagalay, dee horta wasiirna kusoo dhiiran maayo, nin Soomaaliya ka yimina kusoo dhiiran maayo, nabaddaa loogu soo dhiiraday.
Nabadgelyadaa loogu soo dhiiraday, maamulkii baa dhismay, ciidankii baa dhismay, taraafikadii baa dhismay, booliskii baa dhismay, nidaamka cashuur ururintaa dhisantay intuu Cira joogay 9-kaa bilood. Laascaanoodba maamulku wuxuu shaqeeyey 9-kaa uu Cira joogay. Maxaa markaa kalifayay Cira u daawanaya, Muusena u diidanaa? Ilaa labada ninba oo laba nin oo mas'uuliyadi ka saarantay inay lixdii gobol iyo xadkii Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyaan. Duruuf siyaasadeed, shalay duruuf siyaasadeed baa dagaalka bilowday oo Isaaq dhexdiisa ah, taasaa kala qaybisay. Maantana duruuf siyaasadeed baa saamaxaysa. Haddii dagaalkan uu galo Ciro, taladiisu waxay kaga dhammaanaysaa 5 sano sidii Muuse Biixi. Ma raba isagu sidaa, waa musharax mar labaada. Musharaxii reerkii faronta deganaa ayaa leh oo kursigii gacanta ku haya. Haddaba fahamtee, haddii markaa uu galo isagii Habar Awal stadiumka bartan u fadhido, Habar Awal Habar Jecla kursigii doonayso, beelihii kalena galo, uu dagaal Dhulbahantaa isku galo, dee dhaqaale ahaan iyo awood ahaan cidda uma hanjabi karo. Waxa suurtagal ah inay Habar Jecla tidhaahdo dagaalka kuma jirno. Waxa suurtagal ah inay warqad qorto sidii Caddo Gude. Waxa suurtagal ah in saraakiishii Muuse hoosta kala hadlo. Waxaa suurtagal ah in saraakiishii Cabdulaahi Daroolbar la hadlo. Waxaa suurtagal ah in saraakiishii Inaxaashi hoosta kala hadlo. Ilcirraba waa kala hoosta waa kala hadlayay. Siyaasaddu saamaxaad ma laha. Waxaad soo samaysayna nin kale u saamixi maysid adigu. Caddo Gudeeda iyo Ciro inay waa andhinaajuha inay dambe waa garanaysaa. Marka warqadii maalinta dagaalka lagu diiday Isaaq inuu kaga hadho, dee Ciraa qorayay oo guriga biibsigaa lagu qoraa. Caddo Gude anigana iyo Caddo Gude toona tallaabo maanaan qaadaynin Cira aanu approval garaynin oo one step forward. Xataa fikradda ciddii doonta ha lahaato oo ha keento, ha ikhtiraacdo, laakiin lama qaadi jirin, de waa lagula noqon jiray, oo maadaama inay siyaasaddiisa wax yeelaysa in kale isagaa iska shaandhayn jiray, ilaa waxaanu ahayn dadkii horkacaye. Marka maanta haddii dagaalkaa la galo, waa uga bixi kartaan, warqadaad diidi kartaan, kursigii si nugul baa ku heli kartaan, 5-ta sano si fudud baa ku helaysaan. Hubka Dhulbahanta haystee sida u eegayana reerku dul fooraruu dul yaallaa, waa Caynaba, waa Habar Jeclo deegaanada ugu badan, waana reerkii kursiga doonayay. Maanta haddii ay carqaladeeyaan ay buuq ku furaan, laba baasukaa ku filan oo inana bokor looga loo diro, lagu tuuro Dhulbahante oo macawisleydii maqiiqanayna soo gasho. Deetana Habar Jeclo waxay ka doonanaysaa Ciro hub iyo rasaas, isagay hoos fadhida. Eeg Garxajis, maxaan ku lahaa markii aan kursiga fadhiyey? Haddii aynu dagaalka Isaaq kala qayb gallo, Muuseynu ka baryayna hub iyo rasaas. Waayo tala aan wada lahayn bay ahayd aniga iyo Cirriya Caddo Gudaba inaanu Muuse aanu ka baryayna hub iyo rasaas. Marka Ciro waanu eryeynaa. Anugu kuma dhaco inaan idhahdo Cirona waa la dhisayaa, Hartina waan la dagaalamaya. Hadda halkaa u fiirso, Hartina waan la dagaalamaya, waayo Xariir Dhakabuur hubkii rasaasta ciddu ka soo qaadaya Buuhood leehayd, waana caaqilkii Muuse Biixi ee Ciro. Xariir Dhakabuur, odayga Muuse Cabdalla waa garanaysaa, odayga hubkii ugu weynaa ugu badnaa dalka soo geliyey buu ahaa Xariir Dhakabuur. Marka siday u suurto gelaysaa inaanu Muuse hubna si aanu Ceerigaabo ku difaacano, Sacad Yoonis ku difaacno, deegaanadayadii ku difaacno iyo kursiga nooga kac? Dad jilicsan baanu markaa. Batroolkii baanu ka rabnaa dowladdii, hubkii baanu ka rabnaa, ila iyaga Puntland baa taageersan. Marka maanta de ma geli karno waktigaa. Marka maanta hadduu galo, batroolkii iyo shidaalkii isaga isu haya, laakiin dad buu baahayey. Dadkii waa dadkanuu baabiinayo, uu qolana leeyahay isla kay sharaxina, oo laba ka dhigayo jaho oo Habar Jecladiya, qolada kalena bilaa xisbi ka dhigayo. Haddii markaa waxaana loo haystaa backup dambe in la tuurtuuro Dhulbahante maalinta Isaaq ku kaco, Cireydhaa ka kac kursiga, uu deetana uga soo baxo. Marka Habar Jecladii waxay kala dooranaysaa Xaashi inay madaxweyne ka dhigto iyo inay hub iyo rasaas doonato. Qodobka caadi waa inaa u fahansanaataa. Marka waaqaca siyaasadeed baa bedelay. Ninkii shalay ikhtiraacay Laascaanood inay sidaa ahaato, Garxajis oo shanta gobolana ay Isaaq mooraal jabiyaan, ciidamadana mooraal jabiyaan, askartii Garxajisna qaarkood Laascaanood u yaacaan, ilay beeshii suldaankeedii baa yidhi oo Cirna hogaaminaye, idaacaddina way tiriye, oo la mooraal jabay oo ciidankii sidaa ku jabay. Maanta dee filin ka duwan keeni maayo. Maantana sidii lagu haysan lahaa baa laga shaqaynaya. Sidii lagu haysan lahaana waa Laascaanood amniya, Kulmiyo la baabi'iyo, Habara Walo codkooda dayacan oo Cirro hadhow iska fartaysto, wasiirada u kala diro, iyo Habar Jeclo isla dhacda, boqorkuna 10 sano dalkan sidaa ku hayo. Su'aal kale yaa qaba?
Way Liibanow, aad baad mahadsan tahay. Very good, si fiican baad uga jawaabtay walaal, waanan fahmay, waanan ku mahadnaqayaa runtii. Wuxuunan doonayaa inaan koley dee nin xogogaala baa tahayo, tii horena wax ka ogaa, tan imika socotana wax ka og. Su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteedana runtii aad baan ugu qancay. Waxaana ii caddaatay in Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cira ay kala mowqif yihiin. Muuse Biixina uu doonayay Somaliland dhammaystiran, Cabdiraxmaan Cirana rabo Somaliland kala go'an si uu kursiga ugu fadhiyo, waana dabciga siyaasadda iyo dhaqankaa dhigaya. Saasaan u fahmay. Su-aasha labaad aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, madaxweynayaasha marka la dhaarinayo waxaa lagu dhaarayaa in dalka iyo dadka iyo diintaba ay daacad u noqonayaan. Marka miyaanay noqonayn Cabdiraxmaan Ciro inaanu daacad ka ahayn Somaliland dhammaystiran marka uu diiday in Somaliland sidii loogu talagalay runtii ay noqoto? Wuxuu kaambinka ku golay ay ahayd in waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, uu Sool soo celiyo, Somaliland la dhammaystiro, dadka iyo maxaan ku dhahay kala jabsanaanshaha qabaa'ilka ee reeraha is hayaa ay midoobaan. Sool waa Somaliland bay ka mid tahay, dalkii isaga loo dhaariyey kitaabka gacanta loo saaray bay ka mid tahay. Inuu maanta ogolaado in maamul laga dhex dhiso oo Xamse Cabdi Barre yimaado oo Xasan Sheekh Maxamuud yimaado oo maamul maamulkii la mida lagaaga dhiso Somaliland, waxa weeye miyaanay dastuur jabin noqonayn iyo arrin isaga xukuumiyan, yacni dadka Somaliland ile dadku way dhalaayeen.
Qaranka danta Ciraa ka weyn.
Waay, yacni su-aashan doonayo inaan ogaado waxa weeye.
Waxaaba way tahay, laakiin danta qaranka, danta madaxweynaha ka weyn, ha ilaabintaa.
Okay, marka micnihii waxa weeyaan tanaasulka Somaliland dhammaystiran iyo ninkani ile dagaal buu u soo socday, waa kuwii Dhulbahanta lahaa naga jooga, Muuse Biixi ha la qabto, garaadadu waa kuwii qaylinaya lahaa naga jooga meeshaada jooge.
Inuu ra'iisul wasaare yimaado Nabadaa saamaxday. In maamulku dhismo nabadaa saamaxday. In nabad in muxuu ahaye dhaqaaluhu kabco nabadaa saamaxday. In magaaladu dhisanto nabadaa saamaxday. Nabadana madaxweynaha ka raaliya, madaxweynahana nabadiisaa ku xidhan.
Ah, su-aal yaa qaba? Su-aasha weydiiya, su-aalaha keena.
Saalax baa joogtay, Sahray iheeyeen adeer.
Anigaa su-aal qaba in adeer. Horta
Ay, Mursi sii daa, Mursi baa kasoo horreeyey. Saare, Saare ku xig walaal.
Haa, inaad horta si guud baa idiin salaamaya, caaqilkana waa salaamayaa. Su-aasha koowaad aan qabaa waxa weeyaan caaqilka weydiinaya.
Mursi muudka iska qaado dee soo baxa.
Haa, telefoon
Haa, su-aasha koowaad aan qabaa waxa weeye, number one, Liibaan waxaa weydiinayaa caaqilka, Laascaanood ma wuxuu ka muxuu ka aaminsan yahay? Ma inay maamul tahay mise inay Somaliland tahay? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxa weeye, waddanka markii uu tegey waxaan aragnay isagoo Maxamuud Xaashi badanaa la shiraaya, shirar badan oo hotel ay wada joogaan. Doodihiisana badanaa xisbiyada kale, xisbiga muxaafidka ee Wadani iyo Kulmiye labadaba uu ku diraa. Liibaan ma noo caddayn karaa inaanu xisbiga ka tirsanayn? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, haddii reerku imku mucaaradnimo ka soo baxay oo muddo dheer la soo qaylinayey, reerku dee mucaaradnimo cusub oo kale ma qaadi karo iyo in ma garanaysaa, ma lays odhan karaa Mawlid keligii baa mucaarada oo awr cadaysmaha hogaaminaya oo wadabaali raacay oo reerku waa muxaafid? Su-aasheeda kalena, xuduudka Somaliland ma wuxuu u yaqaanaa oog mise geedkii yoocadii? Afartaas su-aalood baan weydiiyey. Su-aasha magaalada Laascaanood shakhsiyan isagu wuxuu ka aaminsan yahay, ma inay Somaliland tahay magaalada Laascaanood mise inay maamul tahay?
Maanigoo Liibaan mise Cabdiraxmaan? Maanigoo Liibaan mise Cabdiraxmaan?
Mee adigoo Liibaana.
Okay.
Waa dhammaysaan u malaynaya uu dhameeyay.
Anigoo Liibaan waxaan ka aaminsanay muhiim maaha. Wuxuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka aaminsan yahay baa muhiima. Waxa Cabdiraxmaan ka aaminsan yahay muhiim maaha. Cabdiraxmaan sonan kule annagoo London ku casuunay Kaanuu oo fadhinaa ayaa Kaanuu yidhi waan idinku iman doonaa insha Allah Hargeysa. Wasaan Cabdiraxmaan dee doorashaynu ku jirna, codka inaan isaa ka waayay inay naga qabanin ko canjalada go. Waa naga daabi dhex, waa isku mid, dadka shacbigun baa lala geynayay. Marka wuxuu Cabdiraxmaan aaminsan, wuxuu Liibaan aaminsan yahay muhiim maaha. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa muhiima, kaasay shacbigu leeyihiin. Shacbiga dal kale dastuurkay qorteen baa u yaala ay u codeeyeen 97%. Liibaan hadduu saddexda ku jiro iyo Cir hadduu saddexdii barsentigee ka codeeyey ku jiro muhiim maaha, majority rules. Dalka iyo dastuurkiisuna wuu dhacay. Marka waxa dastuurka ku qoran ayaa dadkani ku wada qasban yahay oo wada yaalla oo wada yaalla. Marka horta taa wayna fahantaan. Hebelow maxaad ka aaminsantay, hebelow maxaad ka aaminsantay, halkaa iska dhig. Dalkan beri hore lagu kala tegay, 2000 ayaa dastuur la dhigay, dastuurkuna uu codeeyey. Marka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran unbaa dadku ku wada qasbayey, qofkii jabiyaana sharcigu jabiyey. Marka aniga wax khayr sharciya habay i weydiinay, totally and absolutely. Taa intaasaan kaga tegey. Su-aashiisa labaad maxay ahayd? Xabiiska dhex tuuraya ninkaasi.
Waan ilaabay saashaa labaad waxayd ma garanay.
Sahray, qaado in adeer.
Sare, soo dhow, soo dhow sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa.
Ilaahu sahraha inaga qaadi, ilaahu sahraha inaga qaadi, sahra qaali.
Mahadsanid inaad toonboonay. Liibaan waan ku salaamaya inaad aad iyo aad baan ku salaamaya. Inaad horta maxay ahayd, waad ogey Dacawaley, dagaalkii Dacawaley maaragtay dee anu waxaan u haystay inuu foosta ahaa. Horta adiga dagaalkaasi muxuu kula ahaa? Mar kastaba waxaan arkaynaa iyadoo Garxajiskii lagu riixayo dagaal. Dagaalkaas Garxajis lagu riixayo weliba la isticmaalayo Daarood. Dagaalka Garxajis lagu riixaya ma inoo danbaa, bacdamaaba dadkan laynagu riixay inta badan ee maxay hayday Ogaadeenka aynu xuduud dheer la wadaagno oo geeleynii ood wadaag aynu nahay, geeleynii wada daaqo. Dagaalkaas imika maxay hayday wax la qafaashay, nin baa la qafaashay Ogaadeena oo dee maaragtay shacaba. Bal maxaad arrinkaa leedahay? Ma inaynu arrinkaas ma inaynu joogno miyay tahay, mise maxaad malaynaysaa, ma inaa maaragtay aynu u dhaganugnaano oo dadkeeni de waa dad iska jaahiliina inta badan, ma isleedahay dadkeenii dee in dagaalka lagu riixaa? Adigu see kula tahay markaas? Liibano, bacdamaaba adiguba aad tahay dee deegaankeenii uu yahay deegaankaasi oo geeleni dadkan wada daaqaan, nabadii maaragtay lainoo diidan yahay oo la doonaya mar kastaba inaynu dagaal la galno Ogaadeenka. Bal arrinkaas doonaya inaan ku weydiiyo, Liibano, anigu.
Horta Garxajisay shacbiga Somaliland buu ka mid yahay. Beel ahaan anigu caqal ahaan marnaba raalli kama yihi Garxajis inuu dagaal galo, miduu Isaaq la galayo iyo miduu Daarood la galayo iyo mid Hawiye la galayo iyo miduu Soomaaliba la galayo. Waayo wax faa'iido dagaal inoogu jirto totally maba jirto. Dib u dhac baa ka imaada. Cid kastoo aynu isku deegaan nahay oo habar Awal leh oo Habar Jeclo leh oo Arab leh oo Ogaadeen leh oo Dhulbahanta leh oo Warsangeli leh, reer dagaal qabaliya inaynu gallo marnaba muhiimadeedu anigu marnaba ma aaminsanay. In wixii dhibaato ku ah shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ciday doonaanba ha ahaadaane, nabadgelyada, qarannimada iyo dowladnimada iyo maamulkeena dhibaato u keensanayana, dee ummaddan kala siman oo cidina raalli kama aha dhulku degan yahay in nabadgelyo darro cidi ku abuurto. Marka taa raalli ka noqon mayno, laakiin marnaba raalli kama yihi dagaal qabali ku salaysan oo reeraysan oo farsamaysan inaynu cidnaba la galno. Maaha Ogaadeene inaynu Isaaq, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle, ma iyo maxaa tiri, Jareer iyo Jileec inaynu dagaal qabaliya galno. De qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna beelahaynu kala simanay. Marka qaranku dowlad buu leeyey, wixii dee amni darre yimaado wax lagala xisaabtamayaa ninkaa yaalla. Hadduu ninkaasi dee ka seexdana, dee ha iskaga tago, nin soo jeeduu dalku heli doonaayo. Laakiin inagu beel baynu nahay, marka raalli kama yihi beesheennu inay cidnaba dagaal la gasho.
Liibano, su-aasheeda kale waxa weeye, ninkan imika la qafaashay waa nin Ogaadeena, maxay kula tahay? Ma inuu Cabdiraxmaan Ciro ninkaas dee si degdega usoo daayo ila ninkaas la qafaashay?
Cabdiraxmaan Ciro beel maaha, waa dowlad. Inuu ku fashilmo iyo inuu ku guulaysto isagay u taallaa.
Dee waa dowlad.
Waa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii baa qabatay.
Ha laakiin ka waran haddii Ka waran haddii nin Garxajiisa laga qafaasho Darood ama ama Gaashaama laga qafaasho, ka waran?
Ninku Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, waa sarkaal. Sahraay, ninku Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, waa sarkaal ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Markaas maanta qabiil noqon maayo. Haddaan ciidanka Somaliland ka tirsano, nabad sugidda ku jiro oo aan Puntland ka dego, dee ma ihi nin Garxajisa ee waxaan ahay nin nabad sugidda Somaliland. Marka waa arrimo ciidan, taa inagu ma dhex gelayno.
Waaye, su-aal yaa qaba? Su-aal yaa qaba? Su-aalaha soo daaye.
Su-aal qaba weydiinaya.
Waaye, sii daa Aarow.
Waa ku salaamayaa Liibaanow. Waxaan ahay nin Arab anugu ahay oo ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex. Su-aashaydu waxay tahay, maadaamaad abti ahayd 7 sano mucaarad ahayd ood geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidaad xukuumadda iyo Muuseba u ridi lahayd, doonaysayna saad sheegtay in reerkiinu maruun meesha ka soo muuqdo oo magaca Garxajis uu halkaa tago, iminkana aad leedahay waxaan garab gelayaa ama aan taageero muujinayaa labada beel.
Codka miyuu ka go'ay?
Aa, ka go'ay, khadkaa ka xun.
Ha, waa garta.
Su-aal kale.
Waxaan filayaa horta dadku inay si qaldan dee u fahmeen oo Liibaanow, 12 sanaad macaarid soo ahayd, war 12 sana idinla weyne. Dadka han kale ma fadhiistaan. Liibaan Garxajis buu madaxweyne ka dhigay, isagaa dariiqa isu furayey in Garxajis dariiqa u furmo, ilmuhu dhalay buu u furayey, anigaygana ururadu ii furantay. Muuse Biixi maalintii Somaliland yimi, Cabdiraxmaan Tuur xabad buu ku rido, uu ka saaray. Haddana Cigaalo ilmaadariyin buu saaray, haddana uu ka dejiyo, uu ka tuuray. Haddana si Daahir Riyaalo qayb ka ah, haddana uu ka tuuray. Haddana Siiraanyuu saaray, saaxiib ahaayeen, haddana uu ka tuuray, isagaa fuulay. Horta dadka han kale waa kuwa. Anigu Muuse Biixigii Garxajiskaana nin fadhiisanaya meyhi oo joogsanaya ilaa intaan cigaalkaygii qoslayay anigaa saaray, aniguna anaa fuulanaya aakhirka u dambeeya. Shacbigeedaan leeyay, shan gobol baan degaa, 400,000 oo cod oo Garxajisaan haystaa. Isaaqa kalena waayo codaynaya, ummadda kalena waayo codaynaysaa, afkaygaan ku keensanaya. Nin fadhiisanaya meyhi, activistaanay. Cid hadday shariga tirsato oo shar hore dhacay, saaxiibkay Muuseba xoogay baa u qarnaana wax dili kare, duco qaadan maayo. Cigaal yar qabiilistu ahaa, Siiraahi qabiilistu ahaa, Cira waa kaasoo waa qabiilisti u hooseeya, Bakor loogaba isagu noqday, oo isagu waaba dee localba oo caaqil local waa chief. Nimanka kale waxay ahaayeenba salaadiin Habarawale, Cira allayle waa caaqil. Marka aniguna caaqilkii Garxajis baanay, waa beel ballaaran. Iminkana Somaliland baan ku darsado, dee anigan xisbigii doonaya inaan furto. Marka horta 12 sanaad wax soo ahayd waxba maaha. Dadka han kale ma fadhiistaan. Nin fadhiisanaya meehi, enerjiga igu jira, aqoonta igu jirta, maskaxda iga dhex guuxaysa. Nin dadkiisa jecel baanay, saakana Somaliland oo dhan wada jecel baanay. Nin isaaqnimadu saaka ku weyntay baanay. Duruuftu meelay iga gasha mooyaane cid aan nacabayba ma jirto. Haddaan qaar duqeeyana duruufta iyo waayuhunbaa iga galay, siyaasi baanay. Marka waxa weeye walaalayaalow, 400,000 oo cod baan haystaa. Shalay haddaan oday baaskiilad ku soo qaadon madaxweyne ka dhigay, anoo lugaynayo baaskiilad saarnayn, miyaanan xaq u lahayn inaan madaxweyne noqdo? Odaygii kufayey shalay haddaan kursiga saaray, odaygii habeen walba Muuse aan ka soo jiidayay hala ballamin, haddaan madaxweyne ka dhigay, anigu xaq miyaanan lahayn laftigaygu inaan issharaxoonan ahaan lahayn? Dee bes, haddaba maxay leediin? Waddadaan furay Siciid iyo Daawudna meel baan isugu keenaya, anigaa madaxweynaha beritoole. Marka 12 sano hay odhanine, 20 kalaa ii dhiman kursiga inaan fuulo. 5 bay igu noqon kartaa, 10 bay igu noqon kartaa. Dee markaa dadkiinan 12 sano wax ka dhigayo naga daaya dawaalida.
Mar haddii su-aal baan qabaayo, mar hadda su-aashaa ku weydiiya, Liibanowe, mar haddaad markii hore caaqil ahayd, caaqilka guuda Garxajisaad ahayd, iminka waxaad tii hadalkaa ugu badan inaad siyaasi noqonayso, xagga siyaasadooda wareegaysid, marka dambena dee han madaxweyne aad leedahay, anaguna waan soo dhaweyneynaa haddii Ilaahayba hayna gaadhsiiyo. Ma laga yaaba caaqilnimadii guuda Garxajis inaad igu wareejisid, maadaama xanguruufo badan ay soo gaadheen?
Horta Siiraanya caaqil buu ahaa beelweynta Habar Awal. 4 bilood markuu joogo kursiga u dhistay, laakiin afkiisa kama odhanoo wuu qarsaday. Muusena 4 bilood markuu joogo wadada galbeedka dhisay, dowladdii dhammaydna Habar Awal buu ka dhigo, isna caaqil buu ahaa, wuu qarsaday. Cirana caaqil buu ahaayo, bil markuu joogay buu gebiga dowladdiiba Cali Abakor ka dhigo, isaguna caaqil Muuse Cabdalle iyo Cali Abakor u ahaa, way qarsanayeen. Anigu ninka qudhaatay qirtay baanay siyaasi ah inaan caaqilo ahay beelweynta Garxajisaakana u dallaacay caaqilka Isaaq weyne iyo Jamhuuriyadda Somaliland, berrina u taagan musharaxa. Marka caaqiladii generationka cusub ee sare waxooda u qaadayuunbaane, xilkani waa kugu wareejis maalinta aan xisbiga helo. Waa la yidhi iyo way tidhina, dee Muusa kursiga lagaga joojin lahayo Siiraanyo. Marka Isaaq baynu nay, waynu istuurtuurnaa, akhirkana waynu isla jaan qaadnaa. Maanta Liibaan iyo Habar Awal cid ka saaxiibsani ma jiro. Telefoonada aanu isugu jirnaa habeen iyo maalin, Habar Jeclaan isugu jirnaa, 80% Garxajis baan isugu jirnaa, tijaartii Ciro dhistaan isugu jirnaa, garabkii haweenkaan isugu jirnaa, dalladii baan isugu jirnaa. Beelweynta Garxajis 99% dadaan isjecelnay weeye, anna aan jecelahay. Marka caaqilnimada u diyaar garow markaan xisbiga helo. Intaan xisbiga helayo caaqil baanay deelay. Muuseba Salaam buu ka dhigtay Habar Jeclo, Siiraanyo ka kalena Garadag buu ka dhigtay. Daana Garxajisnimadayda waataan kursiga ku korayo, markaa marnaba ka tegi maayo. Waxaa laga yaabaa maalintaan kursiga yar fuulana inaan xooga yara qabto, dee kuwan ka yara indha adkaado, saaqda nooleeyo, idina idin nooleeyo.
Waay, yaa su-aal qabaa?
Laakiin anagu caaqil kama dhiganayno qof dee anaga daacad noo oo saan doon rabno noo samaynaya mooyaane. Markaa kaama noqonaysaa caaqilka caynkaas? Ma noqonaysaa sidii Muusoo kale? Ma noqonaysaa, Liibaano, su-aasheedu?
At least maalintaan kursiga ka dhacaan oo Garxajis haystaan dhacaya sidii Siiraanyo iyo Muuse sababay tayba. Laakiin Cirra wuxuu dhacaya isagoo Abakor looga qudhaata haysta maanta boqolkiiba 80 banaanka ka
Inagu taa quraatay kugu dooranayna haddaba, xitaa caaqilnimadaada kugu taageerayna wax weyn, adigoo garxajisnimadaadii 100% la soo kala baxa.
Deme taa Ilaahay baaba iga dhigay, maaha mashruuc
Besti haddaba anaguna diyaar baanu kuu nahay, madaxaan kugu sidanayna.
Waar heedha, su-aal baan weydiinayaa caaqilka, anaa mar kale soo noqdee.
Waaye, soo siida.
Horta niyow, intaana su-aasha weydiin, horta caaqil, labada nin kale ayaan badan, Muuse iyo Ciro. Muusena isagiioo tegey baa hadda inankii su-aasha ku weydiinayey uu lahaa sagar baa dhacday iyo corona dhacay iyo uu qiil samaynayay oo uu lahaa wadan kanna isagii oo kursigii ku fadhiya baynu aragnaa noocuu yahay, oo dee inuu halkaa hoose uu ka garaacaye Cali Abakor iyo muxuu ahaa Cali Muuse wuxuu yahayba. Niyow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, hadda waxaa soo socota doorasho, sida la sheegayo golayaal deegaan iyo gole wakiilo, xildhibaanaha soo bixi doona. Xildhibaanada qudheeda dee inay kuwo inoo adeegan noqdaan oo aan qabcaysanin, miyaan ahayn lafteeda inay idaacadda ma kugu jirtaa qorshaha inaynu ku kala saarro arrimahaas?
Xildhibaanadu horta marka koowaad ardaayay ka imaadaa, qaabkii Garxajis u imaadaa. Doorkii dhowtole 27 xildhibaan baynu jujuubna. Khadar Guunoo halkaa maraya maalin ciro ka yara codeeyayoo bacadlaha lagu dilo, Yonis baa dilay. Horta xildhibaanadu kuwii hore noqon maayaan. 27kii xildhibaan, Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheere iyo saddex Muuse Cabdalluun baa odayga ballanta ka sameeya, mashaariicdana qaata, la arkaa ugu qiimo badan. Adigu markaad beritole xildhibaan noqoto, dowladda ma odhan karaa mooshin lagu soo wada ka qabo? Maya. Markuu xildhibaanku kaha ka soo baxo, Kulmiye ka soo baxo, Wadani ka soo baxo, Garxaajiis xanaaqsan oo odaygii u jujuubaya miyuu jiraya? Waa maya. Intan maanta joogta xataa haddii mooshin laga keeno, inay kaash ka qaadaan mooyaane, tolnimo iyo garxajisnimo toona kursiga ugu ilaalin maayaan. Laakiin kuwa Habara walaaluush lama siin jirin, iyagu waxay ku ilaalinayeen Siciim Habara walo wadooyinka iyo meel walba dhisayay buu ahaa. Doorashada soo socota nin kastoo Garxajisi ardaagunbaa la xisaabtami karaa, laakiin garxajisnimo lagulama xisaabtami karo. Kii ka soo baxa Banka Tuuyo waxaa laga rabaa inuu saba wanaag wax u qabto. Kii ka soo baxa Qool Cada ee reer Gabdoona waxaa laga rabaa deegaanka reer Gabdoon inuu wax ka soo qabto. Marka xildhibaanada imika soo socda lama qaban karo. Ciro wax ka badan Cali Abubakar uu qaadi kari waayey. Muuse Biixi intuu Habar Waloo dhan xambaartay oo uu Jibriil Abubakar iyo Ciise Muuse number one-ka ka dhigay, Xuseen Abubakar oo dhan uu diiday. Wuxuu diiday reerka la yidhaahdo Nuux Ismaaciil, wuxuu diiday reer Samatar, uu eryi jiray, dadka u fogeyn jiray, qofba qofku ka shisheeyuu soo dhaweysan jiray. Dowladdiisa dhan Ciise Muuse iyo Jibriil Abubakar bay ahayd, Gabiiley iyo Aadan Ciisaha iyo Maxamed Ciisaha halkan fadhiya. Kana wuxuu ku dari kari waayey badhul Bahante oo nin ilaa hadda dictaatoro digteero lagu magacaabo aanay xabadi ku jirin. Caaqilka agoontu carruurtu ka dhintay baan idhi shaqadiisii oon ka waayey, oon xataa waabaye ula tegey. Waabaye markaan ku daalay baan odaygii madaxweynaha ula tegey, wuu iga dhegaysan waayey. Waa carruurta agoontu caaqilkii badhul Bahanta dhalay. Marka wasiir aan dhicin bay Abubakar Muuse ku lahaay. Ninkani intuu Habara Waloo dhan xambaarto ilaa alaankan laga reebi laayahay ayuu Abubakar Muusena wasiir aan dhicin siiyey iyo dowladda gebigeediiba ku wareejiyey. Dhimbiryaalana bangi balligii ugu weynaa keen, booyaduna waa 35 meesha taalla. Dhammaan dowladda wixii aynu ka helnay oo dhan ilaa Cigaal waxa marmarsiya looga dhigtaa yarkan Garxajisi Kulmiyuha, cid kale xilka lagama qaado. Kareesigula xanaanada ka soo eri, kana Bakar Muuse halkan ka eri, kana
Ee adigu aad dadka saaray ka mid ahayd uu ku
Kacne kac qosanne ka ciyaarne ka cam samayne ayar iyadoo fadhidaad 360 digrii rogtay. Siyaasadda aad ka hadlaysay Somaliland gudaheedu waxa weeye, waxaa la yidhahdaa Isaaq, Gadabuursi iyo Ciise. Taan ka hadlaya maaha Daarood, maaha Kablalax, Koombe meel iskaga tag, waa Harti. Siyaasadda ayar 360 digrii garaadada Dhulbahanta ayaa yeer rogay. Duruufo siyaasadeed bay ahayd oo waktigaa jiray ee oo Cirana hogaaminayay. Taa macnaheeduna waxay ahayd haddii uu Muuse Biixi ku jabo dagaalka Laascaanood in kursiga Garxajis u dhowaanayo. Tiina waa lagu gaadhay. Maantana isagii baa fadhiya. Isaaqi waxay leeyihiin mee qarankii iyo jamhuuriyaddii? Jawaabtii markaa waxay Ciro ku noqonaysaa inuu idin dul taagnaado. Hadduu idin dul taagnaado, idin weeraro, Isaaq buu nuglaanaya. Idinma weerarayo. Markaa intuu Habar Jeclaa arkayo kursi doonaysa, halkaasuu idin fadhiyaya. Markaa duruuf siyaasadeed baa xataa saakan aan laydin weeraraynin. Kii horena Garxajis iyo Cali iyo Jaamac midna muu garanaynin, jamhuuriyadda xadkeeda soo xidhan buu yaqaanay.
Habeen walbasaan idhaahdaa, Liibaanow, inaadeer nafkaaga duqsi ku noqdee. Habeen walba intaasaan idhaahdaa, ku soco inaadeer.
Markaa duruufaha siyaasadeed ee meesha yaalla ayaa taa tidhi. Marka haddaad adigu ka jawaabto wixii shalay Harti loogu tegay, saakana looga baxay ayar ila dagaal Harti bay ahayd.
Adigu ma aaminsantahay markaa in Dhulbaante awood military aad wax uga qaadi kartaa?
Anigu ma aaminsani cidnaba in awood military wax lagaga qaadi karo. Wadahadal iyo negotiation dadka aaminsan baanahay.
Duruufaha siyaasadeedna in lagu xaliyo waddo dimuqraadiyad aan anigu aaminsanahay. Laakiin dadku maxay isu bedelaan? Dee su-aashaas waxaan filaya inaynu labadeenuba inaan ka jawaabi karin, waa duruuf siyaasadeed. Sax. Yaa kale su-aal kale qabaa?
Waayahay, su-aal yaa qabaa? Siidaa garmaqaato.
Anigaa qaba. Abtu waa ku salaamayaa dhammaantiinna, waa idin wada salaamayaa. Liibaanna waan salaamayaa. Anuu su-aashan qabaa waxa weeye su-aal ku saabsan gobollada bariga. Shalay toole waynu ogeyn 2023-kii in markii dagaalku socday Muuse Bixi baa waddanka haystay, maantana waxaa haysta Cabdiraxmaan. Waxaynu ogeyn inaan wafdi fara badan oo sida ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kale, amba wasiiro, amba dad ku saabsan oo sida uu de madaxda waaweyn ee Soomaaliya ah, ra'iisul wasaaruhu waa ninka labaada waddanka, inuu yimaado intii Cabdiraxmaan Ciro waddanka haystay, laakiin intii Muuse uuna haysanin waddan uu haystay Muuse waddanka sanad iyo xoogaa buu haystay Muuse waddanka intuu oog joogay. Wax Soomaaliya ku saabsan oo sidaa de madaxda waaweyn oo sida ra'iisul wasaarahoo kale iyo nimanka waaweyn ma iman jirin magaalada Laascaanood. Maxaa sababay inuu yimaado magaalada Laascaanood markii Cabdiraxmaan uu qabsaday waddanka? Su-aasheedu waa taa, Liibaanow.
Cabdiraxmaan 100% waxaa ka go-an inay Laascaanood siday ahaato oo maamul goboleed ahaato. Hadday Laascaanood maalinta uu inaxaasho iyo xisbigiisa iyo dadkaasi isa soo diraan, afar qori buu ku tuurayaa, Dhulbahantii Habar Jecladii buu isaga baxaya. Habar Jecle waxay u baahanaysaa rasaas, shidaal, qumac iyo dowlad taageerta. Taana magaciisa waxaa la yidhaha Ciro. Waa mabaadi iyo philosophy siyaasadeed. Ninkii horena qaran iyo jamhuuriyad iyo waxba ku maqiiqnaa iyo xad soo xidhiyo Soomaali iska dhici. Saaxiibkeenna amuraha gudaha Isaaq dhexdiisu ku mashquulsanyay, dirqi buu idinkaga helay, tabtaasuu ku haysanaya. Wuxuuna ugu talagalay dhangad loo hayo beelweynta Habar Jeclo. Tii horena waxay ahayd in dagaalka xeelad dagaal dib looga gurto oo caddo guda warqadda u farayay in kursiga laydinkaga qaado. Tanna waa laydinku xukumaya Isaaqa daatiin. Markaa haba ka filin in rasaas lagu rido. Nabadda ayna Warsangeli iyo waxa la dhisayaa uun garweyn. Taasina dee marka horeba colaadima dhexoolino, maamulkan unbaa filinka keenay, maamulkuna bartiisunbuu iska dhisnaanaya, qashar lagu tuuri maayo isaga wax soo daandaansada mooyaane. Maamulkuna daandaansi umaba jeedo runtii, oo dee u daalaadhacsanyayba tii Muusuu weli laga gabsayay. Marka cidina buuq uma jeedo. Adigu haddaad se daydayeyso meesha ma taalo filinka Ciro, waa inaad marka hore macallin ku noqoto, markaasaad dhex fahmaysaa. Marka waa dhangad loo hayo Habar Jeclo number one. Deetana laakiin maalintii Habar Jeclo mudaharaadee qaylqayliso, laba madfac unbaa Dhulbahanta lagu tuuraya, ciidankana xeelad dagaal baa dib loogu soo guraya. Hayaay Muuse Ciro inaga qabo, Xaashi oo iska fadhiiso kursiga, iska daa, eeg wixii fahan adeer. Marka shalayna Muusa lagaga qaaday, maantana kursigaa lagu xukumaya. Laakiin maamulka dee maaha Somaliland inay xali weyday, waa filim dhexdeenna ah. Marka Ciraa hogaaminaya kii hore iyo ka dambaba. Marka waa part two, filimka qaybtiisii labaad weeye. Su-aal kale yaa qabaa?
Waaya, su-aal kale.
Okay, anigu su-aal ma qabo. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Liibaan Sheekh in ama ina Xaaji Liibaan Xaaji Xuseen. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Liibaanow. Ninka salaamayaa waa Mawlid Gaada iyo Diibe Dagaal. Liibaan anigu waxaan aaminsanahay waa ninka siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliba wax ka bedela, waana waa inadeerkay, waanan ku faraxsanahay aad iyo aadna, waana inan iga yar. Liibaano, waa Mawlid Gaadhaya ninka kula hadlayaa. Aad iyo aad horta Liibaan waanu ku faraxsanahay.
Dhammaantiin waad wada salaamaya. Allah idin sharfo dhammaantiinba. Mawlidna aad iyo aad baan u salaamaya. Soo dhawaada.
Markaa Liibaanow, horta dadka aan kula meeqaamka ahayn ee su-aalaha ku weydiinaya iga iska ignore garay, intaasun baan ku leeyahay. Xaaji Xuseen oo adeerkayaa ku ii kaa dhalay, Ilaahay naxariista janna Allaha ka waraabiye.
Waay caaqil.
Su-aasha weydiiya haddaad su-aasha hala weydiiyo Abubakar.
Waay caaqil, horta Liibaan Alcadaala, Allah ku shafro. Ilaahay horena ku shafro, iminkana Ilaahay baanu kaaga baryanaa mar labaad Ilaahay ku shafro. Waxa weeyaan horta inan yar baa tahay, inan intiisa ka weyn baa tahay, nin dhalinyaraa baa tahay, caaqilkii beelweynta Garxajis baa tahay.
Waxa weeyaan horta caaqilka iyagii baa tahay, calaamadaas shaashada noo saaran. Horta dee ninkii dhulka ka qaaday ee boorka ka afuufay baad ahayd, ninkii midnimo keenay baad ahayd, ninkii maqaalufo keenay baad ahayd. Horta xasanaadkaa Allah kusii laban laabo. Waxa weeyaan Liibaanow, maanta waddadii Cabdiraxmaan Tuur maray buu hayaa ninkan lagu leeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markii dagaaladii munaafaqadii tolkiunbaa Ilaahay ka eriyey, dad kalunbaa Ilaahay ogolaysiiyey. Horta maanta Cabdiraxmaanna waddadii buu raadkeedii hayaa, waayo dadkiisii eegi maayo, dadkii codka siiyey eegi maayo, beeshuu ka soo jeeday eegi maayo, madaxweyneyaashii hore waddaday mareen ma hayo.
Raxmaan
Talow
laakiin aniga dadkaygu yeehay maalintan idiin imid, dadkiina waxay kala ahaayeen dhammaantiin. Adigu qola maatay Habar Yoonis, yaa tay Isxaaq, yaa tay Ciida Gale. Waxaydan la dego gawaadhida laygaga soo jajabiyey calaamadda haddii loo codaynayo xisbiga Wadani, iyadoo qabiil ahaan isu diidantii. Cabdiraxmaan dadkiisii Ilaahay waa ogoleysiiyey, laakiin dadkiisu shalay markuu baarlamaanka ahaayeenna waxay ahaayeen Muse Cabdalle Abakar Looge, maantana waa Muse Cabdalle iyo Abakar Looge. Haddaad adigu dadkiisii isu haysato, isagoo filinkaa ma aaminsana, filin siyaasadeed bay ahayd. Weli wax isaa kaa khaldan Cabdiraxmaan halkuu joogo iyo halkaad adigu ka raadinayso. Laakiin nimankii dadkooda watay waxay ahayn siciimiyadii codkooda reerka la dhacay. Arrimaha Garxajiskana inta badan waxa weeye casharadii hore aynu ku dhignay siyaasaddii Somaliland baynu soo noqonaynaa oo su-aalaha aynu ku ekeysiinaynaa oo aan jeclahay.
Siyaasi xaq qaybta siyaasiga.